Waxay ku timid taariikh been laga sheegay oo dadkii dadaan maangaabiha ay isu sheegeen, welina maskaxdooda ay ka bixi la'dahay. Dal iyo dad aydaan lahayn been aad sheegtaan kuma aad heli kartaan. Dee gobollada Waqooyi Galbeed wiilasha jooga waxa ay ku taariikhaysanayaan ama nolol ka dhiganayaan deegaan ayan lahayn daydayistiis. Waxaannu u sheegaynaa, dalkan dhalasho lama wadaagtaan, deegaankan waxba kuma lihidin, dadkuna idinma oggola. Been la sheegayna deegaan aydan lahayn kuma aad helaysaan. Qalbigiinna ha ka degto, dalkiinnu ha idin deeqo. Habeen dhowayd baa waxaan idhi waqooyi wax la yidhaahdaa ma jiraan. Qaylo badan baa ka yeedhay. Mar labaad baan ku celinayaa, war eesaantiinna iyo ceelkiinna iyo caqligiinnu ha idin deeqo. Waqooyi wax la yidhaahdo oo dhalasho ahi ma jiro. Waqooyi waa jiho. Haddii Gaalkacyo waqooyi tahay, Tukaraqina waa waqooyi, Awdalna waa waqooyi. Micnaheedu ma aha dhalasho gaara oo ka dhaxaysa. Dadka Hargaysa jooga iyo dadka Tukaraq jooga iskama ay xigaan dadka Baydhabo jooga. Qibladaa ka dhaxaysa. Rabbigeen iyo Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Haddaad Republikii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii inaga dhexaysay aad diiddeenna, diinta Islaamka unbaa inaga dhexaysa. Iyana haddeer shaki weyn baaba igaga jira inaynu isku diinnahay. Shaki weyn yaa igaga jira. Dadku inay ku noolaadaan been waxaa ka wacan inay ku noolaadaan xaqiiqda aan la hurayn. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, waxaadan hurayn horaan loo yeedhaa. Gobolka Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dawlad goboleed ka mida Soomaaliya. Sidaa Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayaan idin dhaafin. Haddaad Soomaaliya diiddeen, waqooyiyo koonfur isu tegi doonaa ma jiraan. Xisaabtiinna ha ku darsannina. Wax waqooyiyo koonfur la yidhaahdo wada hadli doonaana ma jiro. Nin walbaaba qabiil buu ku dhashay, ha ku qanco qabiilka uu yahay. Reer Tukaraqow, dadka iyo diintaba Allah idiin barakeeyo. Waa ogahay in aad u hiiliseen tolkiinoo halkan uusan ka qallali jirin waxbixintu, ciidanka iyo calafkaba in halkan si joogta ah looga soo diri jiray. Allah idin barakeeyo. Intii inaga dhimatay ee magaaladan ka dhimatay, cawil khayr qaba Allah ka siiyo, Allaha ka siiyo. Dad iyo duunyo iyo diinba Allah idinku buuxiyo. Ilaahay roobka idinkama dulqaado. Nimco iyo wanaag oo dhan Allah idin siiyo. Inta idinka xanuunsanaysa xanuunka Allaha ka qaado, caafimaad Allaha ugu beddelo. Allah casa wajalla gacantiisay ku jirtaa ee Allah idin siiyo. Inta qaamaysa qaanta Allaha ka bixiyo. Ilaahay ha u soo gurmado. Wixii shar iyo dhiba idinku soo socda, si guud iyo si gaaraba Allah idinka qabto, Allah idinka qabto. Ilaahay qof kastoo idinka mida Ilaahay ha siiyo waxa uu qalbiga ku hayo wanaagsan. Hadday carruur tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay, Ilaahu aduunbaa awooda. Ilaahu annagu waxba isma tari karro aadan qadarin. Ilaahu qof kastoo nagamida waxa uu haye qalbiga ku haye wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahu mid kastoo naga mida culayska haya Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu fudayd ugu beddel. Ilaahu dayn kastoo lagu leeyahay Ilaahu ka bixi. Ilaahu adayn waxba kugu ahayn. Ilaahu adigaa qaniya, Ilaahu adigaa kaaftoon. Ilaahu annagu fuqaraa baanu nahay. Ilaahu noo gurmoo, noo gargaar. Ilaahu waxaadna siisay ee wanaagsan faqiir baan u nahay. Ilaahu qof kastoo ka mida dadka, Ilaahu kurba kastoo haysa Ilaahu ka dulqaad. Wanaag kastay doonayaanna Ilaahu sii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fatax.
Waxaan ku mahadinayaa maalintan uu ina joojiyey Tukaraq, magaaladii degmadii Tukaraq nabadgelyada iyo caafimaadka isugu keenay. Waxaan ku mahadinayaa midnimadan iyo wanaaggan iyo wada dhalashadan iyo walaaltinimadan idinka muuqata. Waxaan ku mahadinayaa quruxdan aad ku labisan tihiin iyo calankan aad leedihiin ee aad ruxaysaan aan cidina idinku dulminayn ee kiiniya. Alxamdu lilah cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Eebba mahaddii gadaasheed, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidan quruxda badan, tollimada leh, gobonnimadu ay ku dheehan tahay ee aad aniya wafdigayga nagu soo dhowayseen. Jazaakum Allahu khayra jaza, Allah idin barakeeyo. Xaq baynu u leenahay inaynu isa soo bariidinno, inaynu isdhex marro annaga isimada ah oo aannu Ilaahay salaam ballaaran idinka sido, inaannu tuulooyinkayaga iyo degmooyinkayaga aannu bariidinno, maadaamay xor noo yihiin, maadaama dadkayagu ay gobonnimo ku nool yihiin, maadaama calankayagu uu ka lalanayo, inaannu bariidinno oo dhex tagno oo dhex joogno xaq baannu u leenahay. Alxamdulilah. Waa idiin dardaarmaynaa, midnimaannu idiin dardaarmaynaa tii Ilaahay gobonnimada inagu siiyey, taasaannu idiin dardaarmaynaa. Midnimadiinna ilaashada, baahiyihiinnana dawlad baynu maanta leenahay insha Allahu tacaala. Waa geelu waa cabbayaa hadda hadduu rabe, geelu waa cabbi insha Allahu tacaala. Nalku waa iftiimi doonaa, iskoolaadku waa dhismi doonaa, jaamacaduhu waa dhismi doonaan insha Allahu tacaala maalmo dhow. Maamadii Qaranbila, Qaranbila waa mahadinayaa iskoolka ay baraarujisay ee maanta harkiisa aanu hoos fadhino, baraarujinteedii ay baraarujisay ina Ibraahim Cali Shire halkan idinku timid ee qurxisay iskoolkan ballaca iyo ballaar kale. Aad iyo aad baan u mahadinayaa dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda Qaranbila. Degmadan Tukaraq ciidamaha hareeraha ka fadhiyey sannad ka hor, ciidamadaasi dalkan umayan dhalan, deegaan umayan lahayn, dhalasho kumayan imaan. Waxay ku yimaadeen tagta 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 horoo been laga sheegay iyo talaxumo. Magaaladan dadkii degganaa waa ay dhibaateeyeen, waxay qaxiyeen iyo waxay dileen, dhibaato xoog leh bay u geysteen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dagaalladii ugu qaraaraa ee waddanka ka dhacaana magaaladan dusheeda ka dhacay.